Shirkadda korontada ee Gurmad Solar Energy ayaa ka warbixisay adeegyada ay u hayaan macaamiisheeda reer Laasacaanood, waxaana shir uu saxaafadeed u qabtay mulkiilaha shirkadda, ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, uu kaga warbixiyey adeegyada shirkadiisu kusoo kordhisay magaalada Laasacaanood. Waxa uuna sheegay in ujeedka shirkadda loo aas-aasay ay ahayd in bulshada ay hesho koronto qiimo jaban lana jaan qaadaysa adeegyada korontada ee caalamka horumaray.
Waxay soo kordhisay shirkadda Gurmad adeeg hufan oo cadceedda tamarta laga dhalinayo. Maalintii 600 oo kilowatt bay soo kordhisay oo cadceedda laga qabanayo. Waxaa la rabaa dadweynuhu inuu ka faa'iidaysto. Dadweynihii korontada ka biqi jiray ee leerhka ka biqi jiray ee wadnaha farta ku hayay, waxaa la rabaa maanta inay ku shitaan cuntada, inay cuntada ku karsadaan, in hudheelladu cuntada ku karsado, in tallaagadaha khasaaladaha lagu waxaysto, in xaafad waliba cuntada ku karsato. 20kii doolar ee dhuxusha la siin jiray iyo 20kii doolar ee gaasta la siin jiray, 40kaa doolarba inuu ka hadhaanu cadceedda uga qabanay dabka. Waxaan dadweynaha u sheegayaa in ay si hagar la'aana shirkadda Gurmad u isticmaalaan, iyagoo aan ka baqayn in lacag badan ku soo qorato. 0.3 baan ka dhignay. 0.3 waa 7000 oo shilin ama waa 2500 oo laana. Waxaan leenahay dadweynaha, idinkaan baqayn oo gacantiinu baqayn, hudheelada, meheradaha tallaagaduhu yaallaan, xaafadaha dhammaan waxaan u sheegaynaa inay isticmaalaan korontada. Waa cadceeddaasaa looga dhaliyey. Shirkadda Gurmad waxay u keentay in ay ka haqabtirto dabka iyo baahida korontada. Waa inaan xaafaduhu ka biqin, waa inay hooyooyinku u isticmaalaan dabka oo cuntada ku karsadaan, waa inay tallaagadaha daartaan, waa inay tiifiyada online ka dhigtaan. Dadka intaasaa u gaadhsiinanaa. Shirkadda Gurmad waxay keentay postpaid iyo prepaid. Tani waa prepaidkii, kani waa kaarkii lacagta lagu shubayey. Kaar waliba lambar buu leeyahay. Kaarku waa kaa, saacadduna waa taa, waa prepaid. Waxaa la rabaa waalidiintu, qofkii carruurtiisa musasal u diidaya iyo qofkii TV u diidaya iyo qofkii carruurtiisa waxbarashada kula dadaalaya, 6da maqribnimo inuu gashado. Saasuu gelinayaa, waa kaa, tabtaasuu gelinayaa, 5ta subaxnimuu kala baxayaa si aan carruurtu musasal u daawan, waxbarashadoodana uga habsaamin. Waa kaa postpaidku wuxuu leeyahay PIN code, moobeelkaagaad kaga xidhanaysaa postpaidka. Postpaidka waxaa la yidhahdaa laydhka openka ee meeradaha dabka badan isticmaalaan. Kan waxaan ugu talagalnay xaafadaha, waalidiintu inay carruurtooda ku kantaroolaan.
我非常喜欢拉萨诺这个城市，欢迎到中国，欢迎到北京来。
Waa midaynu sugaynee, sumcaddeeda ilaasha, soo dhoweeya dadow.